Wuxuu yidhi mid ka mid ah dadka saboolka ah: "Waan iska weynaa nolosha idil, balse markaan qosolno, dadka qaar ayaa sawir inaga qaata, kadibna story-ga waxay ku soo qortaan: 'Farxadda uma baahna hanti.' Bal yaa u sheego inaan nahay kuwa ilintooda qarsada?"
Wow.
Qofba maalin bay jafaysaa, kula jirtaa kana jirtaa. Dunidu waa dhaldhalaale, geeri baase ka dambaysa. Noloshaada maalgeli, naftaada muune. Nacab yuusan kuu yirsane, ka ilaali nabarada. Maalin ayaa naftaada u mahadcelin doontaa.
A few moments later.
Maadaama aadan isu dhiibin kuwii rabay inay arkaan ilintaada. Inagoo og inayna khiyaanayaan, inagoo og inaysan daacad noo ahayn, haddana ma nihin doqonnimaday nala dhaqmayaan kuwa ka cudurdaarta. Saaxib, carruurtu waxa aad barto wax ka badan ayay kaa bartaan waxaad adiga tahay. Isku day inaad u ogolaato inay waqtigu. Haddii aad sii waddo sheeko yar oo murugo leh, waxaad ku noolaa doontaa nolol yaroo murugo leh. Ee iska ilow sheekooyinkii hore.
Saying, huh? Oh, yeah! That's what I'm talking about. Jeez!
Your family won't believe in you. Your friends won't believe in you. Your enemies won't believe in you. Therefore, you have to believe in yourself. God is with you, my friend.